Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka caawa ku saabsan Champions League, min xaaladaha ugu dambeeya Arsenal, Barcelona. Yamal wuxuu leeyahay caawa howlgalaa jiro, waaryahay ninku waa shuqulaynayay. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Liverpool iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii Chelsea iyo warbixinada Manchester United iyo odayaashii goodyada ahaa iyo Madrid iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay saxta maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan soo gudbida barnaamijkan wuxuu qaadanaya Kamil Light Baruurta helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa habeenko. Waxa weeyaan caawa Champions League baa jiri doona runtii. Arsenal oo kale waa ciyaarayaan. Saliba oo kale wuxuu ku digtay ninka la yiraahdo Alexander Arnold, asaga mugta iyadoo Madrid ninkan u doondoonayso, weliba isagoon koob ku guuleysan ayuu wuxuu taagan Arsenal bandhiga u shubayaa. Marka mar waxa laga weydiiyey arrimaha, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa Arnold uu leeyahay runtii asagaaba koob la qaaday Liverpool, laakiin maanta anigoon Arsenal la qaadin waxaan ka ahayn Community Shield, haddana waxaan rabaa inaan kooxdan la joogoon koob kula guuleysto. Macnaheedu kooxdan waa jecel wuri, macnaa jeceelka lama gadan karo wuri, macnaa anuu kooxdan wax la qaadin baa ku sabarsan buuri. Ninna asagoo kooxda u shidan tahay wuu ka tegay wuri. Macnaa waan la arkay Liverpool inay la dhibaatoonaysa garbihii iyo dambeedyadii. Marka waa ka ciyaarta caawana Barcelona xaggeeda waxaa la sheegay Olivier in uu garsoori doono kulanka Barca PSG. Cabada maqaar idilkiis meesha jira, inkastoo PSG ragga qaar ay ka maqan yihiin, haddana in adeegooda markaad aragtid Hakimi oo kale wuxuu Yamal buu kacsanayay, wuxuu lahaa yaa kolle wuxuu yidhi ninkii jeebka gashan jiraa jooga Yamal buu taagan yahay runtii, oo wuxuu ku dirayaa cunugii Portugalka ahaa, ninkaas baan u haynaa wuri, waana muujiyey inuu Yamal celi karo leeyahay runtii. Kolle Yamal waxaan arkayay runtii inuu sacdi hadda ciyaarta ka hor waqti uu soo gelinayo qoraal Instagramkiisuu lahaa, anigu waan soo laabtay, yaa howlgalkana wuu soo laabtay. Ilaa sanadkan soo markay harayeen wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi anigu dhalinyar baan ahay, Barcelona ciyaaryahan dhalinyaraa joogo, war dhawaa ama dheera wargeedka ku guuleysanaa wuri, macnaha ma oynay wuri aniga sidaas markay soo dhaaf inta reebaysay wuxuu yidhi ma oynay. Marka wuxuu leeyahay waan soo laabtay, howlgalkan wuu soo laabtay. Marka ninkii waa fariin buu dirayaa. Weliba ninka kan ma ilaabi kartid hadal uu yiri markii Barca la reebayay 2024-tii oy PSG reebaysay. Yaa wuxuu yidhi markaas mataqaanaa, kubadda cagtu mar walba waxay ku siinaysaa jaaniska labaad, waanu soo laaban doonaa PSG. Haddana waa ka caawa iska hor imaanayaan wax ka yar hal sano iyo bar caawa. Marka waxay rabaan inay ka arsan Pedri hataa wuxuu leeyahay runtii PSG hadda ka hor nagu dhigtay, caawa revenge baan u soconaayo inaan ka arsana baan doonaynaa wuri. Malabi marka ayaantan maskaxaan xitaa waa koray, goolashiisa way kordheen, caawinadiisa way kordheen. Waa toddobaadka markuu gool caawin waxay ka dhigantay mataqaanaa markuu ciyaarta bedel kusoo galay 24 gool ayuu ninkanu macnaha caawiyey Lamine Yamal tartamada oo idil tan iyo seasonkii lasoo dhaafay. Keliya Maxamed Saalax baa ka badan oo 26 gool caawiyey. Marka Lamine inaba caadi maahan oo marka ciyaarta caawa ninkii Balde xataa waa ready oo waa lagu soo daray kooxda. Dhaawaca dila isbitaalle waa 90 ula laabanaya xilli Pedri uu taagan yahay. Inagu waxaanu nahay buu leeyahay runtii, ani ahaan buurad weydiisaan kooxda ugu fiican dunida baanu nahay. Halka tababaraha Barca uu yiri Hansi Flick waxaanu ka mid nahay wuri sanadkan kooxaha ugu cadcad Champions League, waxaanu nahay Barca, waxaanu nahay musharaxiinta tartanka inay ku guuleystaan raba ayaanu nahay buu leeyahay runtii. Oo weliba wuxuu yiri Araujo markan wuu ka fiican yahay Aruuqihii maahan uri PSG ay qalqaalsanaysay. Tusaale ahaan Luis Enrique wuxuu yiri 2 sano ka hor markaan iska hor imaanayna PSG yaa wuxuu pressure saarayay Araujo yaa 2 season ka hor, laakiin waa taas waxa la soo dhaafay. Iminku Araujo caafimaad qaba oo shub ah ayaa soo laabtuu leeyahay. Macnaha berigaas macnaha wuxuu ciyaartoygu sheegi yiri in Araujo pressure saaraan, waana tii Araujo u reed qaatay. Yaa mar wuxuu yiri hadda waan ku kalsoonaa isaga, beryahan u shidan tahayo. Yaa marka waa ka dhinaca kale wax weeyaan oo ciyaaruhu ku saabsan ciyaartan labada koox ciyaaraya. Barcelona hadda koob badan runtii, PSG iska aruursanaysa kubadda cagta, xataa Faransiiska Barca koob kuma gaaraan. 106 koob Barca haystaa, halka kuwan ay haystaan 55 koob. Weliba Barcelona xaaga soo socda waxay qorsheynayaan la wareegidda ninka la yihahdo Julian Alvarez, inkastoo tababara Atletico uu leeyahay runtii war ninkaas ha iga dirina yaa oo ninkaas yaan laga iibin, lacag badanna ninkan ku qiimeysan yahay in lagu iibiyo. Haddana sac ugu dambeeyey xantaa baa jirtay, Alvarez waa la qabtay oo toddobaad qurux badan ku jira oy u shidan tahay. Waa ninka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Vallecano saddex ka dhali, Real laba ka dhaliyey, habeenkii xalay ahaa laba caawiyo gool dhaliyey. Runtii ninku saddex ciyaar lasoo dhaafay waa ninka sideed gool ku lugla weeyaan. Waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan in Barca ay doondoonayso. Wuxuu yidhi aniga saacadan ha igelin arrin suuq buu yidhi, waan deganahay. Waxa weeyaan buu yidhi warka meel kasta uu iska yaalaa. Runtaas waxay tahay wule runtii seasonka hadda la u bilowday xilli laga hadla macnaha Barcelona imku bire ma la joogo. Muhiimadeedu waxay tahay wuri inaan maalin walba horumar sameeyo, Atletico aan la guuleysto ciyaaraha, taasoo maskaxdeeda ku jirta. Waxaan social media ku jira.
Ama ka socda waxba igama shaqo jiru leeyahay runtii. Oo marka Alvarez maanun beenin, yacni oo diidma ma keenin oo ku aadan inuu Barca maya ku dhahay hadday yimaadaan. Marka Barca ninkan indhahay ku hayaan, taas waa taa. Inkastoo Barca sidoo kale qarshaha ugu jiro ninka la yihahdo Haaland, laakiin waxay yidhahdeen Haaland isaga iyo Man City isku dhacan baan rajaynaynaa. Yani waxay leeyihiin Haaland haddii uu arko Man City oo laba ciyaar isku toosi karin inay badiso ama dhowr ciyaar aan badin karin markuu arko, uu kasoo tegaya leeyahay runtii. Laakiin iminku ninkan bayba arkayaan oo meesha kasoo dhexbaxaya Spain kubaddeeda cagta. Marka taa waa taa. Xilli Deco sidoo kale uu yiri annagu maanu rabin buuri inaan iibino Fermin oo Chelsea ay doondoonaysay siisaka intaan kala iibsigu xirmin. Jawaabteen way fududeed buuri, waxaanu ku rirnay Chelsea annagu ma rabnin ninkan iibino. Maxaa yeele uu leeyahay ma rabin buuri safkii inaan daciif ka dhigno cunugan Qatar waa ya. Marka haddii uu keliya isagana oo codsan lahaa inuu baxo ayaanu fasixi lahayn buuri macnaha. Marka waa kaa xitaa wuxuu yiri City waxay naga soo dalbatay Jules Kounde, ya annagana waxaan dhahnay buuri maya, ya ma rabno, inkastoo in dalab soo dirin buu leeyahay runtii. City marka isku dayda xoogaa waa taa maan lahaa Man City why ay ciyaaryahan dambeed midig in usoo iibsan waan lahaa, ya maadaama ay hadda ku jacburinayaan Cabduqaadir iyo kii Nunes iyo ahaa. Waa ka xilli City caawi inuu ciyaari doonto. Waa ka kabtanka Bernardo ya Kompany ayaa waxa uu saadaaliyey sanadii 2017-dii Bernardo inuu noqon doono kabtanka Man City keliya hadduu hal arrin iska dhaafo oo ah faniga iyo dheedheeshii qosol qosolka, uu nin serious noqdo. Yani asaga wax weeyaan ragga faniga ah ee Man City jooga weeyaan, maanta dhan ciyaartooyga la baashaalaya, ka qosolsiinaya, la ciyaaraya. Marka 2007 wuxuu yiri mataqaanaa ninkan hogaaminimaan ka dhex arkaya, laakiin hadduu mid iska dhaafo oo kubadda serious ku noqdo, waa inuu serious kubadda ku noqdaa uu yiri, oo iska daaya ciyaar ciyaarta iyo qosolka iyo kaftanka. Hadalkaas wuxuu yiri 2007-dii. Iminkuna waaba kabtanka kooxda Man City. Hadda nin muhiim buu noqday oo ciyaar ciyaarta iyo nin dhiig ku jira ayuu u muuqdaa. Waana markii ugu horeeyey Man City tababaraheeda Pep Guardiola uu asaga codkiisa ciyaaryahan ku doorto. Berigii hore kabtanada ciyaaryahanada codayn jiray. Markii Walker iyo De Bruyne baxeen, aniga kabtanka doorna wuri. Waa markii ugu horreysay Pep waayihiisa uu asaga wax doorta bay ahayd, intii kale codeen bay ahaan jirtay, oo ninkan buu kabtan ka dhigtay runtii. Kolley caawan wuxuu wajahayaa Monaco. Pogba ayaa xataa laga yaaba inuu chance helo caawa. Monaco waa la buuxaa, iska jira Fati iyo dad bay u shidan tahay. Yaa waxa uu ka hor imaanayaa ninkan Bernardo markii ugu horeysay kooxdiisii League One 8 sano ka hor usoo ciyaarayay. Yaa marka caawa ciyaar baa meesha taalla. Nimankan iyo Madrid waa labada koox Pep Guardiola koox uu watay u diiday taariikhda inay wareegga siddeemaadka u gudbi waayaan. Marka Pep Guardiolana waxa uu maruu ninkan ka hadlayay heshiiskii soo dhacaya wuxuu yidhi mataqaanaa, Pep Guardiola wuxuu yidhi waad ogtihiin Bernardo Silva, waad ogtihiin waa mid ka mid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa weligii aan soo tababaray. Nasiib ayaan kula hor Bernardo inaan waa sax. Man City markuu ciyaaryahan baxo waxay nasiib ku lahaan jirtay ciyaaryahan hawsha sii wada heli jirtay. Maalintuu David Silva baxay ismaan lahayn Man City ayaa David Silva booskiisa dabooli karta ma jirto. Bernardo meeshaan kasoo dhex baxay, way sii baash way sii socotay le. Laakiin hadda De Bruyne iyo ragga baa baxaya, kana bixi doona xagga soo socda. Wixii bedeli lahaa hore ka juwal falan helin. Hadda ragga qaar ay kaysteen weli fursad lama siin, dhaawac baana qaarkood ku dhacay. Marka waa ka xilli sidoo kale ninka kale aan ka hadlay hadda waxa weeyaan Cherki. Asaga wuu soo laabtay, inkastoo tababaruu ka fogaanayo in ninkan ciyaaruhu hadda kusoo bilaabo, sababtoo ah ilaa ciyaaraha xulka u sugayaa baa leeyahay runtii. Midda kale Rodri ayuu tababaru ka hadlay oo tababar Sacuud kusoo laabtay maalin roodina sheegay inaanu ninka ciyaari karin. Wuxuu leeyahay ani markaan arkay Rodri diyaar uma ahan inuu mataqaana isbuuc saddex ciyaar ciyaari karo. Rodri wuxuu yiri ugu yaraan waa inaan muddo aan ilaaliyaa. Rodri macnaha nin maalin kasta ciyaari kara maan macnaha ya. Midda kale wuxuu yiri dhaawacyada noocaan hadda Rodri ku maqnaa wuri macnaha ee ACL-ka hal sano ayay sii qaataan buuri bogsashadooda in qofka uu yacni si fiican usoo bogto. Marka wuxuu Rodri ha iga sugin maalin kasta Rodri aan in ciyaarsiiyo leeyahay runtii oo Pogba still. Laakiin waxaan la yaabanahay tani markuu Monaco yimaaday safashiis wiila kooxda maanu samayn. Laga yaabo haddii caawa la keeni doono runtii markuu ganaaxa ka badbaaday 18 bilood, yacni uu soo cunay uu dhamaystay, hadda ciyaaruhu kusoo laabtay. Hadda Monaco wiilinka ma safayaanba, waan arki doona haddii caawa la keeni doono. Taas waa taa. Dhinaca kale Van Dijk waa ka Osimhen xal ciyaarta kala bedelanayay. Ninkan waa ninka isku qoray Nigerianka ugu horreeyay taariikhda Champions ka dhaliyay 10 gool, iyadoo og tahay Nigerial badan kubadda cagta inay soo mareen oo dhaliyaal ahaa. Marka waxaa leeyahay Van Dijk haddana Osimhen kaafa ka lamiya, macnaha kuwii adkaysateena wax tari la. Ninkii Isak ahaa indhaha mirig mirig ka siinaya, walow asagu yacni in badan tababarka seasonka aanu soo qaadan. Versna waa ninka saacada ugu dambeeyay Liverpool loogu baaqay, lacagta badan lagu beelay, waa ninka lacag la leeyahay hala fariisiyo. Waliba xataa saacada ugu dambeeyay Jamie Carragher uu ku baaqay war ninkan wuxuu hala fariisiyo, balance kooxda asagaa luminaya. Walibana waa ninka uu sidoo kale sheegay inuu ninkan ciyaarta qayb ka ahayn. Waar wuxuu ninkan waa mid suran buure, ciyaar iska dhex taagan, ninkan ciyaarta iyo tartankaba kuma jiro, waa garoonkan iska dhex taagan. Marka waxaa lagula baaqay In ninkan la fariisiyo. Marka waa ka fanaanaduhu kala bedelay. Marka waxaa leeyahay weli maad khalqaalo kala wadaa, markii hore baad Isaaq khalqaalo ku keentay meeshaan baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Galatasaray ay ku diganayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay adeegsanayaan ereygoodii caanka ahaa, "War keligaa ha socon." Ya waxay soo geliyeen qoraalka oo ay leeyihiin ya "You will never walk alone." Waa halheeska Liverpool caan ku tahay, laakiin mararka qaar bu ay leeyihiin runtii dhibcalaan baad soconaysaa. Ya marka keligaa ha socon iyagaa dhaha soo maahan, laakiin ogaada le marmarka qaar dhibcalaan baan idin diraynaa. Waa ka xal la dir runtii oo isbuuc bay xun bay u tahay nimanku runtii. Ayaantan waxay u muuqdaan inay soo aruurayaan. Haddaanu Liverpool matoorkeeda kicin, Liverpool goor hore ayay indhaha mirigmiri ka siinayaano mucaarad car caanoleysi u faraxsan yihiina Liverpool jabkeeda. Hore waxaa loo yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Xilli Szoboszlai rigooradii xal laga dhigay reer Liverpool ay leeyihiin walle Bruno waa dhamaaday le runtii daawashadiisa. Haddiiba noocaas penalty lagu dhigay le runtii, hadda waxaan sugnaa cayaar walbaba in 30 rigooro la dhigo. Ya yani ciyaar walbaba in 30 penalty la dhigay baan rajaynayna ile runtii hadda kadib. Inkastoo Szoboszlai ninkan gacantiisay taabatay, walow falanqeeyaashu qaar iyo garsoore hore Alan Shearer oo falanqeynayay iyo Mark Clattenburg garsoore waxay leeyihiin runtii go'aan saxan buu garsoore u qaatay. Reer Liverpool waxay leeyihiin Bruno waa dhamaaday runtii haddii waxaas rigoor laga dhigay. Xilli Barker uu dhaawacmay, laakiin waxaa leeyahay dhaawiciisu ma darna, xulul kadib ninka wuu soo laabanaya. Mario koley markuu bridge ku laabtay, inkastoo dhibcuhu laga soo xoogay, haddana wuxuu noqday mar walba nin oday ah oo runtii dhexdhexaadiya ah oo runtii yaa taageerayaasha ciyaartooyga kala celinaya hadday xataa qab dhacdo. Waa ninkii Enzo Fernandez, waa ninkii xalay tuuriyanayn taageerayaasha. Intuu u tago wuxuu yiri joojiya dagaalka iyo tuturyeeska, iyaguna way qaateen runtii. Waa ninkii xalay laabashadiisii blue guuldaro soo qaatay xilli still Palmer uu garoonku joogay, inkastoonu ciyaari karin, balse waxaa la filaya ninkan inuu garoomada uu kusoo laaban karo ciyaaraha xulalka kadib, balse wuu seegayaa cayaarta Liverpool. Arne shaqo weyn baa u taal runtii oo waar nimanka ayaantan waa la shaqshaqanaya Liverpool. Chelsea haddaad shaqshaqan kari idinkuna waa ladin yaabaa. Marka waa ka xilli Man United iminku ay bilaabeen ka fikirka macalinku meel gaar oo Manchester loo dhiibayo. Intaan kadib waa soo dhamaatay. Anigu waa fahmi waa markaa xulku markii la aado meesha lagu soo siibi lahaa tababarahan wirle Sunderland ninkaas sii garaacdo. Marka meesha ninkaan lagu soo siibi lahaa haddaa la joogaa. Tii hore xulku markii la aadayo tababarayaasha waa lagu dhex qariyaano iyadoo la mashquulsan yahay aa la siibaa tababaruhu. Marka tii hore waa badbaaday ninkaan. Markaan xulka la aadi doono in la siibi karaan ka baqaya, walow ninkan 12 milyan uu helayo haddii la racdeeyo lacagta Man United ka ordaysay. Saacadii waxaan arkay dhaqdhaqaaq waxaa bilowday ninkan yaa kumeel gaar usii bedelaya. Iminku waxaa la tilmaamaya marka ceerintiisa ayaa muuqanaysa. Carrick ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono ninka kumeel gaar kooxda loo dhiibayo haddii ninkan la ceeriyo. Inkastoo Man United tababarayaal indhaha ku hayaan, tababaraha Crystal Palace uu ku jiro, tababaraha Brighton uu ku jiro, laakiin sidii hadda ka hor dhici jirtay kumeel gaara kooxda loo dhiibayayo ninka Carrick baa la filaya leeyahay runtii haddii Amorim la cuno ciyaaraha xulka inta lagu maqan yahay. Ninkan xataa Mourinho lasoo shaqeeyey Michael Carrick. Marka waxa weeyaan ninkan pressureka wuu kusii kordhay kadib guuldaradii Brentford. Marka waxa weeyaan Michael Carrick ma ilaabi kartid inuu hadda kahor Manchester tababar ku meel gaar saan oo kale ugu soo ahaa November ilaa iyo December 2021 intaanu Ralph kooxda imaan. Marka walow asaga hataa meel laga soo casilay Carrick kooxda Championshipka ee Middlesbrough. Marka waxay wararku leeyihiin Michael Carrick ayaa qayb ka ah, ayaa la filayaa in si ku meel gaar kooxda loogu dhiibi doono. Xataa warar ayaa waxay sheegayeen Xavi Hernandez xitaa inuu diyaar u yahay Man United in loo dhiibo, ya inuu diyaar u yahay. Laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay runtii inkastoo ninkan Premier League uu rabo inuu tababar ka noqdo uu doonayo, balse iminku waxaa leeyahay runtii fursadaas uma muuqato ninkan inuu helayo. Marka Carrick ayaa ku meel gaar loogu dhiibaya lagu runtii. Ninkan Carrick xataa berigii Solskjaer koob la'aanta xitaa ya waa uu Carrick wuxuu la soo shaqeynayay Solskjaer 2008 ilaa 2000 intuu dhexeysay. Marka waxa weeyaan ma ilaabi kartid Michael Carrick inuu player United soo ahaa, 18 ugu wareegay, kaga yimaaday Tottenham 2006dii, shan Premier League la qaaday kooxda, Champions League, Europa League, FA Cup, laba League Cup, Club World Cup, kadibna ciyaaruu ka ritaar garoobay 2018dii. Marka waxa weeyaan warar ayaa sheegaya caawa in Manchester ay ka fikirayso Carrick inay ka dhigaan macalin ku meel gaar. Marka xaaladdu markan waa isku soo dhamaanaysaa, micnaha ninkan waa baxaya. Waa tii maalin jimay garagaro u lahaa war goor intay goor goor tahay ninkan intuusan kooxda idinka burburin iska racdeeya. Waana ninka markaad fiiriso tan iyo kulankiis ugu horeeyey Premier League Man United uu hogaamiyey, yaa marka laga soo bilo markuu isaga yimaaday, waxay Man United joogi lahayd booska 17aad, koox iyagu ka hooseysa maanu jirin lahayn baa lagu leeyahay runtii. Oo yacni intaa waa inta xilli Rooney quriis todobaadkan uu yiri Ya anigu maba ahan buri Manchester tan, Manchester tan aqaanay, Manchester teedii maahan buri macnaha. War wuxuu yidhi aniga marka aniga kuma soo barbaarin uu taageera Man United ah. Asaga sax weeyaan, asaga Everton oo ka yimaada. Anigu waxaan kusoo barbaarin uu taageera Everton yaa anigoo ah Man United ahaan kuma soo barbaarin, balse caruurteeda waxay ku barbaarayaan taageera United ahaan, maadaama aabood usoo ciyaari jiray United. Marka wuxuu leeyahay runtii inankayga yar, inankayga ugu weyn ayaa un arkay Man United oo horyaal ku guuleysanaysa, laakiin caruurteeda kale maanta kama dhaadhicin karo Manchester tan ayaa koob soo qaadi jirtay, ku guuleysan jirtay oo team guuleysta kama dhaadhicin karo ilmihii kale. Ya marka waxaan rabaa inaan arko Man United oo dib u guuleysanaysa. Dhaqanka kooxdu waa guuray. Ya taas maalin walba ayaan arkaa wuu leeyahay runtii. Xataa waxaan ka baqayaa ilmahayga iskuulkooda dhigtaan, academiga Manchester bay dhigtaan, waxaan ka baqayaa inay xataa iga saameeyaan caruurtu, caruurteeda xataa saameyn ku yeeshaan baan ka baqaa wuri macnaha, maadaama academy kooxda ay dhigtaan zeeranimadooda dartood le macnaha. Waxaan hadda arkayo ma ahan buri kooxdeedii Manchester United. Marka Rooney xataa ilmihiisa inuu meesha kala baxo academiga laga baqayaa. Marka taas waa taa, waan ilaabi karin Haaland inuu hadda haysto gool ka badan Premier League Manchester United isku darkoodu. Ya 8 gool uu second Premier League haystaa, halka iyagu dhan ay 7 gool haystaano. Waa ka xilli Sunderland ay la ciyaari doonaan oo ah kooxda dhibcaha ay ka heshay Premier League markay soo laabtaan, ay soo laabteen hadda kusoo laabteen Agosto, ya ay ku dhowdahay inta minut dhibca ay ka heshay tan iyo bilowga April oo ah 12, iyaguna 11 bay haystaano. Waa ninkii Messi xalay jawaan gool baa laga dhaliyey. Seasonka Messi koob ma jiro, inkastuu yahay ninka ugu koobka badan Kamaldaariga. CONCACAF way ka soo hareen, Club World Cup way ka soo hareen, League Cup waa laga soo reebay, Super Shield waa laga soo reebay. Iminku Messi waxaa chance u haysta, yani chance keli usoo haray waa MLS-ka playoffkooda inuu ciyaaro. Already sakana kooxdiisu aad u liidataayo. Marka hadduu sanadkan xulka wax ka jacbursanayo mooyaane, koob koox uma yaala Messi. Waa kaa N'Golo Kante. Dad badan caaw odagaa ciyaaray Ronaldo, bal haddii la ciyaarsiin ama ciyaar yar waa la nasiin doono, waa arki doona kole hadduu ciyaarno in wax shasha uu doonayaa. Toddobaadkan waxaa laga soo calaamadeeyey ya in Ronaldo uu salaamayay cayaaryahan walba oo kooxdii uu ka badinayay ay Itixaad, balse waxaa yaab lahayd sababtii N'Golo Kante Ronaldo meesha taagan uu agmaray. Marka dadka qaar waxay laba dhinac baa loo fasirayaa. Qaar waxay leeyihiin Kante wuxuu meesha marayaa isagoon xataa fiirinayn Cristiano Ronaldo. Qaarna waxay leeyihiin Kante xishood meeshuu ka gaaray darteed xataa inuu odagii meesha uu taagan yahay ma dareemayo, cayaaryahanada kale waa isgacan qaadayn, laakiin asaga micnaha madaxiisa intuu hoos geynayo iska xishoonayo, xataa odagii ma arkay leeyihin runtii. Marka kibirka ma ahan, waxa lagu runtii xishood le lama rabo macnaha Kante xataa qofka geeskiisii joogo ma arki karayo. Marka Cristiano Ronaldo markuu Kante meesha marayo, qof walba kuwan buu salaamaya oo xataa Benzema ku jiray. Kante waxa weeyaan waa nin soo guuleystay wax badan, haddana aan iskibrin weligii. Ya waa ninka wax badan kusoo guuleystay waayihiisa, waddankiisa koob la qaaday oo uu ku jiro koob adduun, kooxihiisa kusoo guuleystay waayihiisa. Marka waxa weeyaan baa lagu leeyahay runtii waa nin isdhuldhig badan baa lagu leeyahay runtii. Waa ninka 9 season soo joogay Premier League waqtigiisii Leicester iyo Chelsea. Marka waa kaa kolley. Dhinaca kalena waxa weeyaan Ronaldo habeenka waxay ugu beegan tahay 22 sano ka hor markii uu Champions League saftay kulankiisa ugu horeeyey. Hadda waa ninka taariikhda Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan 140, ninka ugu safashada badan taariikhda Champions League 183 kulan, ninka finalka ugu badan ku guuleystay oo shan ah, ninka season goolasha ugu badan Champions League ka dhaliyo 17 ah, ninka ah Master Champions League, ninka habeenkiisa garanaya. Sababt Master Champions League sababta lagu wuxuu taqaanaa habeenkiisa la garanaya. Waa ninka keliya habeenkiisa garan jiray Champions League marka la ciyaarayo, habeenkii kooxda ka jabsan tahay waa ninka meel ka soo baxa bixin jiray. Waa ninka dhaliyay 67 gool kulamada knockout stage-ka. Knockout stage markaad maqasho waa kulamada kala harka, maahan kulamo group. Marka 16 lasoo gaaro hawshiisa ninkaan bilaabanay wac sideedda semifinalka, finalka, waa ninka ugu badan waxaasoo dhan. Marka ha ka shakin. Waa ka ninka Mbappena sac gudumay fariin buu diray. Wuxuu leeyahay haddaan shan chance helo, wuxuu leeyahay inaan shanta dhaliyaan rabaa, maana xataa saddex iguma filna. Sidee ula tartami kartaa ninkan? Wallahi ninkan waa kacsan yahay seasonkan, 15 gool buu marayaa xul iyo koox, 13 Madrid u dhaliyey. Marka wuxuu anigu mar kasta gool badan baan rabaa. Anigu waa arkay ninkan, war ninkan dhaqankii Ronaldo uu leeyahay daacaddii waa baahan yahay. Wuxuu yidhi haddaan shan fursad helo, waxaan yidhi shantaba inaan sakuur ka dhigo gool dhaliyo. Waa nin ku waalwaalanaya gool, waxba lagama qaban karo saan Ronaldo ahaa. Waana ninka 60 gool iminku Champions League maraya. Taariikhda dhaqsi Champions League waxaa ka gaaray oo 60 gool dhaqsi Champions League ku gaaray, asaga in ka fiican Ronaldo xataa ku gaaray ninkan 60 gool Champions League. Lewandowski iyo Messi baa ka fiicnaa. Hadda ninka kan taariikhda Champions League waxaa kaga gool badan, ma taqaanaa ninka kan keliya Messi, Ronaldo, Lewandowski, Benzema iyo Raul. Raul mar dhawaa lala wareegaya. Fiiri, waxaan anuu soo dhaafay Drogba, Kane, Aguero, Ibrahimovic, Inzaghi, Thierry Henry, Mohamed Salah, Nistelrooy ayaa lasoo dhaafayo. War nin balaayo weeyaan. Waliba ninka ugu jecel Madrid inuu ka garab ciyaaro waxa weeyaan Arda Güler.
Waxaan arkaynaa Ozil baan arkaynaa, saan buu ahaa Ozil markuu Madrid joogay, Ronaldo partner buu lahaa fiican garoonku. Haddana Guler iyo waxa is leeyahay ninkan kale Mbappe. Marka wuxuu leeyahay aniga iyo Guler buu leeyahay runtii aad baan xiriir fiican ugu dhexlaynaa wuri garoonka gudihiisa, waa cayaaryahan xirfadiyaawi aan caadiyan buu leeyahay runtii. Marka Mbappe ciyaaryahanku la dhacsan yahay waa Arda Guler. Waxaan arkaynaa kolley wixii Ozil Ronaldo samayn jireen baan dib u arkaynaa. Weliba Arda Guler seasonkan afar gool buu ka caawiyey ninka la yiraahdo kalena Mbappe. Guler afar gool seasonkan uu caawiyey, inta wuxuu ka wada caawiyey Master Mbappe, halka Mbappe hal gool uu siiyey ninka la yiraahdo Guler. Marka waxaan arkaynaa meesha isfaham inuu ka socdo. Marka taas waa taa. Xilli markaad fiiriso markii Alonso kooxda la wareegay, ciyaaryahanka ugu goolasha badan Madrid waa Mbappe, 15 dhaliyey, gool caawin dhalin baa marka laisku daro. Gulerna 10 gool buu ku leeyahay isna, Vinina 9 ku leeyahay. Ma ujeedaa ninkan waaweyn kuu noqday la yiraahdo Arda Gulero. Marka intaa waa intaa oo asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.